Labada dhinac ee qolana buurta ku jirto, qolana bannaanka ay taagantahay, iyo Somaliland oo dhanna anigu sultaankoodii baanay. Mana eegan karo dhiig taadanaya labada dhinac ee jabhadda iyo ciidankaba. Waxaan leeyahay xabad joojin bilaa shuruuda iyo inaan intaan u imanayno inaanay tallaabo aanay qaadin. Eelweynta Gabooye waxaan la leeyahay marxuumkaasi keligii inagama bixinee, qarankana uu ka baxay, dhammaanteenna uu inaga wada baxay. Arrinkaa foosha xun ee wax la eegta aan ahayneen, wax miidiya lasoo dhigana aan ahayneen, eenu u qalmin, derajadiisana aan ahayn, waxaan leeyahay xaal iyo boolajiis ayaan idinka siiyey.
Dhalinyaradan hubaysan ee buurta galay, sida dadku ay la socdaan, waxay ka gadoodeen, sida ay sheegeen, doorashadii madaxtooyada ee Somaliland iyo khilaafaad siyaasi oo dalka ka taagan. Arrintaasi diyaar ma u tihiin inaad dhammaysaan idinku, maadaama salkeeda loo tirinayo xagga inay tahay?
Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xisbiyada maanta siyaasadda isku haya, idinku gudihiina dhammaysta. Haddii aad dhamaysan kari weydaanna, ee dalka guurti iyo baarlaman baa jira. Hadday kuwaasi wax qaban waayaanna, annaga u imanayno, runta u kala sheegaynaa. Culimaadudiinta iyo waxgaradkana waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Saacadda aan hadlayana waxaan dhex jooga Abdaal. Ma aha Somaliland inay dunto. Annagu cid cadaalad darro wada annagu ma eeganayno, oo kii cadaalad darro waan qabanaa, kii kibir ku socdana annagaa qabanayno, runta u sheegaynaa.
Daawadayaal, hadda waxaa khadka telefoonka ee telefishinka si toosa ugu jira suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo ku sugan deegaanka Abdaal. Suldaan, ugu horreyn telefishinka waan kuu soo dhoweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan MMTV iyo shaqaalaheeda iyo guddoomiyaheeda iyo weriye Cabdijibaar. Aad baan idiin salaamaya.
Waay suldaan, maxay tahay ujeeddada aad u tagtay deegaanka Abdaal?
Horta run ahaantii maanta Jibeel waxaa jirta xaalad adag oo maanta nabadgelyadii waxyeelaynaysa dalka.
Waay, arrinta buurta Gacanlibaax miyaa, suldaan?
Waa arrinkaa maanta buurta Gacanlibaax ka dhacday ee maanta ciidanka badanna ay nagaga dhinteen. Inta dadka islaynaya iska horjeegaana run ahaantii ma aha dad beel iyo beelo lagu sheegi karo.
Waay.
Laakiin run ahaantii nabadgelyadu waa shay qaaliya oo aan marnaba aan laga maarmayn oo aan wax lagu ciyaaraan lahayn. Marka intaa nabadgelyadaasna aan leeyahay hala ilaashado oo halala kaco. Midda labaadna waxaan horta marka hore halkan aan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii ciidankaa dhintay ayaan ka tacsiyadaynaya oo leeyahay dhammaantiin samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteenna. Dadkaas way naga baxeen iyo qarankaba. Waxaa kaloo iyagana si gaara aan iyagana u tacsiyadaynayaa salaatiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo boqorada eelweynta Gabooye. Waxaan la leeyahay marxuumkaasi keligii inagama bixinee, qarankana uu ka baxay, dhammaanteenna uu inaga wada baxay. Arrinkaa foosha xun ee wax la eegta aan ahayneen, wax miidiya lasoo dhigana aan ahayneen, eenu u qalmin, derajadiisana aan ahayn, waxaan leeyahay xaal iyo boolajiis ayaan idinka siiyey oo anaana taa xaal ka bixinaya. Waa khaladay ahayd.
Suldaan, hadda waxaad noo sheegtay in deegaanka Abdaal aad hawl nabadeyna ugu sugantay oo dowladda iyo jabhadda arrinta u dhexaysa. Xukuumaddu, gaar ahaan taliyaha bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay dhowaan, waxay sheegeen in ciidamadu ay ku amran yihiin in ay soo afjaraan xaaladda buurta Gacanlibaax. Maxay tahay fariinta aad xukuumadda u dirayso iyo dhinaca dhalinyarada hubaysan ee ku jirta buurta Gacanlibaax?
Horta marka nabadgelyo loo dhaqaaqayo ee nabad loo baxayo, anugu run ahaantii intaa xaaladaasi socotay wixii aan la aamusnaa een eegaya waxaan islahaa maanta salaadiinta iyo madax dhaqameedkaasi dilkaa islaam ee daadanaya way ka damqan doonaan oo intay kacaanay damca isqabsadaan ayaa maanta dadkaa islaynaya. Ciidankaasi waa dhammaantood waa reer Somaliland, waana dad islaam. Dhiig islaam oo daataana wax la eegta maaha. Xukuumadda Iyo wasiirka Inakaayin iyo taliyaha ciidanka biliiska Dabagale, waxaan leeyahay ciidankaas aad amarka siiseen eed tidhaahdeen saacaddaas amar baad u haysataan, tallaabo walood qaadaysaan, iyagana waxaan leeyahay kuwa buurta saaranna waa kuwaad maanta mas-uuliyiinta aad ka ahaydeen, kuwa hor joogaana iyaga laftigooduna waa kuwaad mas-uuliyiinta ka ahaydeen. Labada dhinac ee qolana buurta ku jirto, qolana bannaanka ay taagantay, iyo Somaliland oo dhan anigu sultaankoodii baanay mana eegan karo dhiig taadanaya. Waxaan halkaa aan Abdaalan u taaganayna waa in nabadgelyo la helo oo halkaa arrinkaasi nabada aan kaga soo dhammayno, dadkaana kaga soo daadejino, ciidankii iyo shicibkaas oo maanta gamcays haystana in aan eegno oo la eego waxay tabanayaan idina. Laakiin welis way weydiin in buurtaa dadkaasi waxay u saaran yihiin iyo waxa saaray iyo cid isku tagto oo tidhaahda bal maxaad cabanaysaan, oo dadka shicibkee maanta mas-uuliyaddoodiina saarantay in la caburiyaa ma wanaagsana, ee waa in la yidhaahdaa hadal oo dee hadalkiisii wuxuu doonaba ku hadlee, dee wax adiga ku dhibaataynaya maaha. Mas-uuliyadda aynu haynaaba in shicibku waxay doonaan ay nagu yidhaahdaan, dee waa inaynu dee u dulqaadanayo, aynu dhegaysanayo iyagii. Xukuumadda iyo jabhaddana waxaan leeyahay nabaddu waa shay qaaliya, dhiig islaam oo la daadiyaana ma fiicna. Beritoole haddii Ilaahay na gaarsiiyo, anigu waxaan leeyahay haddii ciidan qaran la iyey iyo haddii ay jabhadtay, sida xabaddaasi ay iskugu ridayaan, nin walbaaba ma noqonayo ciidan qaran buu ahaa iyo jabhad bay ahayd, nin walbaaba reer buu noqonayaa. Laakiin waxaan leeyahay nabadda ha la ilaashiyo labada dhinac ee jabhadda iyo ciidankaba. Waxaan leeyahay xabad joojin bilaa shuruuda iyo inaan aan intaan u imanayno inaanay tallaabo aanay qaadin oo annaga ayna ay sharafteeda eegaan oo iyagana sharafteeda aanu eegno. Qolada jabhadda iyo ciidankana waxaan leeyahay maanta waxaad wax ku tihiin waa annaga, annaguna waxaan wax kunayno waa idinka. Dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimaadudiinta iyo waxgaradkana waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Saacadda aan hadlayana waxaan dhex jooga Abdaal. Ma aha Somaliland inay dunto. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo hala isku soo baxo oo nabadda iyo dhiigga islaam ee daadanaya inta guryo aynu fadhiyayno ee aynu wax kale aynu eegayno inaynu dhaqaaqno ayaa muhiima.
Dhalinyaradan hubaysan ee buurta galay, sida dadku ay la socdaan, waxay ka gadoodeen sida ay sheegeen doorashadii madaxtooyada ee Somaliland iyo khilaafaad siyaasi oo dalka ka taagan. Arrintaasi diyaar ma u tihiin inaad dhammaysaan idinku, maadaama salkeeda loo tirinayo xagga inay tahay?
Mar walba horta annagu haddana madax dhaqameednay, de wixii markaa arrin iyo go'aan iyo talona looga baahdo mar walba annagu diyaar badnay. Inkastoo dee maanta annagu madax dhaqameedku shaqadoodu ay tahay nabadgelyo iyo dadkoo la isku soo jiido, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xisbiyada maanta siyaasadda isku haya ma aha inay cadowgiidin maqlaan ee inta dadka maatida ee xanuunsanaya aad eegtaan oo dadka dhakhtarada yaalla aad eegtaan ee inta waalan aad eegtaana dhimbirka ku xidhan iyo maanta waxbarashadoodii iyo iskuulladoodii imtixaanaadkii ku jira. Waxaan leeyahay intaad eegtaan siyaasadiina idinka dhaxaysa, idinku gudihiina dhammaysta. Haddii aad dhamaysan kari weydaanna ee dalka guurti iyo baarlaman baa jira, hadday kuwaasi wax qaban waayaanna annaga u imanayno runta u kala sheegaynaa. Annagu cid cadaalad darro wata annagu ma eeganayno, oo kii cadaalad darro waan qabanaa, kii kibir ku socdana annagaa qabanayno, runta u sheegaynaa.
Waay Suldaan, aad ayaad mahadsantahay. Maxay tahay fariintaada u dambaysaa?
Farintayda u dambaysaa waxa weeyaan dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland oo dhan ka soo jeeda, kabiir iyo saqiirba, nabadda ha loo kaco, Abdaal ha layskugu imaado. Maanta xilli wax cid la kala warwaraysto oo la yidhaahdo maxaa qoladaa saaray way dhaaftay, dhimashay maraysaa, xataa saacaddaas ayaan ciddii u tallaabaysaba. Aniguna aan Abdaal taaganay, Habar Jeclana ay joogta buurta Sheekh ee fadh laga kaco ayaan leeyahay. Intoo dhanna Abdaal ha iskugu timaado.
Waay, salaadinta Sheekh taagan, Suldaan, ma waxa weeyaan salaadintii beelaha bariga Burco?
Haa, ayaa iyaguna soo baxay oo.
Oo doonaya inay xaggaa ka soo galaan, iyagiina dee xaaladii deegaankii dadkii macamuusleyda ahaa ayaa iyaguna kacsan oo gadoodsan. Laakiin in dadkii la dejiyo oo arrinkii dhaqan ahaan lagu galo, oo maanta haddii xukuumaddu ay khaldan tahayna la yidhaahdo khaladkeeda loo sheego, haddii maanta mucaaradku iyo dee ragga jabhaddii ay khaldan yihiinna iyagana khaladkooda loo sheego.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.